Deegaano badan oo ka tirsan Soomaaliya waxaa ka taagan abaar baaxad weyn oo saameyn ku yeelatay nolosha dadka iyo xoolaha, waxaana soo baxaya qayladhaan la xidhiidha sidii gurmad deg deg ah loo gaarsiin lahaa dadka ay sida weyn abaartu u taabatay. Haddaba wariyaha VOA-da ee Garowe, Nuux Muuse Birjeeb, ayaa booqday deegaano ka tirsan gobolka Nugaal oo abaar ay ka taagan tahay. Warbixintan ayuuna noo soo diray.
Biyo-la-aanta ayaa saameysay qeybo ka tirsan deegaanada Nugaasha gobollo badan oo Puntland ah, waxaana maran baraagaha keydbiyoodka reer miyiga xilli aysan dadkaasi helin wax rooba muddo 2 sano gaaraysa. Waxaa sidoo kale biyo yareeyey ceelbiyoodyada deegaanada qaybtood. Roob la-aanta iyo culayska xoolaha iyo dadka kasoo hayaamay deegaanada biyo la-aanta ay ku badan tahay, taasoo soo dedejisay qayladhaan iyo in dowladda Puntland ay magacaawdo guddi xaaladda taagan la tacaasha.
Puntland biyaha jiilaalka la aadaa waxay u badan yihiin kuwa roobka alla shubo ka yimaada oo berkadaha gala. Kuwaas baa marka dadku ay aalaaba xilliga jiilaalka ama abaarta cabaan. Waxaa dhacday marka in degaan ballaaran oo min Nugaal ilaa Dharoor ilaa Ceerigaabo inta u dhaxaysa oo dherer iyo ballaarba marka loo raaco roobku uu ku yaraa ama seejiyeyba oo intooda badan uusan ka di'in, meelaha uu ka da-ayna inuusan wax biyo a gelin berkadaha. Taasaa marka waxay sababtay biyo la-aan baahsan oo degaamadaas marka laga reebo dhulka hawdka ah iyo dhulkii horay u lahaa biyaha joogtada ah sida biyaha kharaaro Nugaaleed oo kale ama kuwa Dharooreed, waa biyo la-aan bay joogaan. Xaaladuna hadda maalinba maalinta ka dambaysa waa kasii daraysaa oo biyuhu wixii hore loo haystay ama waxa dadku gadan karaan intuba waa sii yaraanaya.
Barnaamijka Qubanaha VOA ayaa tegay qeybo ka mida meelaha ay ka jiraan biyo la-aanta laga cabsi qaba inay dhaliso abaaro, waxaana ka mid ah meelahaasi deegaanka Uusgure ee gobolka Nugaal oo ay roob la-aanta ay dhaawac weyn u geysatay xitaa baraagaha lagu keydsado biyaha oo muddo badan lagu soo dhaqmayay, waxayna dadka deegaanka ka dayriyeen xaaladda muuqata.
Ceel badeed oo wax loo agdego la waayey oo biyaha badda ka dhaca inta iyax joogta oo dhulkaa joogta wax biyo ah oo Nugaal iyo bad uga sokeeyaa ma jiraan. Booyado ninkii haysta dhowr boqol oo dollar ugu yimaada, dhowr boqol oo dollar ugu yimaado, ama ay Dhuuda ka soo qaataan ama ay Nugaal ka soo qaataan baa biyo ugu dhow.
Guddiga dowladda ay u magacaabday la tacaalidda biyo la-aanta ayaa wada dadaallo ay la kaashanayaan hay-adaha caalamiga si dadka loo gaarsiiyo biyo dhaamis, dadaalkaas oo xitaa ay dhanka dadweynaha Puntland ku dhaqan ka qayb qaadan doonaan.
Annaga waxaa nala weydiiyey bal sida meelaha ugu daran, ilaa 78 meelood ayaanu u gudbinay dowladda oo ku kala baahsan gobollada Nugaal, Sool, Karkaar, Bari, Sanaag, intaas ku baahsan ayaanu oo meelo ku kala yaalla kala fogfog. Dowladduna waxay ku tala jirtaa sidii ay wax uga qaban lahayd. Hay-aduhu shirar bay wadaan iyaguna. Madaxweynuhu wuu u yeeray, wuu la hadlay, bisha 5-teedii buu la hadlay. Wuxuu yidhi: "Waxaan u baahanahay wixii aad jawaab ka bixinaysaan biyo la-aanta iyo dhibta taagan oo laga qaylinayo, biyo la-aanta u daran tahay." Waa arrin hadda soo dhaaftay oo haddaan sida ay hadda xaaladdu tahay wax laga qaban waa kasii daraysa, xilli aynan wax ka qaban karin bay gaaraysaa.
Dhulka kama muuqdaan daaqsin ay xoolaha ku noolaadaan, waxaana taasi ay keentay in xoolaha iyo dadka badankoodba u kala yaacaan dhanka hawdka, deegaanada yar ee leh ceelbiyoodka qaar iyo dhanka xeebaha si ay u helaan biyo ay cabbaan iyaga iyo xoolahooda. Biyo la-aantan oo isu beddelaysa sida muuqata abaar ayaa sidoo kale laga cabsi qabaa inay saameyso carruurta deegaanadaasi ku dhaqan. Nuux Muuse Birjeeb, VOA, Garowe.